Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay u yeedheen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaanay xarunta golaha guurtida kulan kula qaateen wasiirka. Kulankan oo ahaa mid ay xildhibaanadu wax ka weydiinayeen arrimo ku saabsan shaqada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxay xildhibaanadii goobta fadhiyey su'aalo ka weydiiyeen shaqada uu qaranka u hayo wasiirku. Dhinaca kale, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa isagu si cilmiyeysan uga jawaabay su'aalahaasi ay xildhibaanadu weydiinayeen.
Iminka waxaad noo sheegtay mashruuc 10 milyan oo dollar ku baxayso oo laga hirgelinayo xaggan, maxaa la yidhahdaa, Arabsiyo. Mashruucaas 10-ka milyana ma ku jiraan labada meelood kale ee Xaaxi iyo Beer?
Ma beerta sidii awowgeen u qodayay unbaa loo qodayaa, mise awooddiina dowladeed iyo aqoonta casrigii waxbay ummadda u soo kordhisay?
Aynu joogno wixii beri ka xiga biyaheedu way kala rogmadaan oo buurtaa markay joogaan labada dhinac bay u rogmadaan. Dhulka aynu u baahannahay inaynu biyahooda qabanno waa dhulkaa biyaha toggaa soconaya in dhaamam waaweyn laga qabto oo maxaanku idhaahdaa dee beeralayda ku biira. Arrinkaa maxaa kaaga meel yaalla?
Dooxan Dararweyne ayaan degannahay. Dooxaasi wuxuu hayaa magaalada caasimadda Hargeysa ayuu hayaa, uu waraabayaa dooxaasi. Weli wasiirna muu tegin, wasiir ku-xigeenna muu tegin, tiim ka socdaana muu tegin. Jirta dooxaasi waa dooxa koowaad magaalada hay, dooxyada isku mid maahee caasimadda ku fadhidee laam hoosaadii may kuugu jirtaa.
Mashruuca sidaad ogtihiin, hay-aduhu markay wax bixinayaan 4-5 sano mashruucani soo socdo, halkaasuu muxuu ahaayey bayskiisu ahaa oo wuxuu ku egyahay halkaa, laakiin de wuxuu gaarayaa ilaa iyo meel aada uga fog. Halkaa wuxuu soconayaa xawaalo ilaa 3000 oo kilomitir buu hoos soconaya. Marka wuxuu caawin doonaa dhul baaxidiisu aada u badan tahay inuu gaadho. Inaan qaabka casriga ah u beerno oo waxaanu keeni doonaa, annagoo usoo bandhigi doona dadweynaha reer Somaliland oo dhanna, qalabkii wax lagu beerayey iyo qalabkii lagu harameynayey, iyadoo tii lagu muxuu ahay lagu jarayey ee cabeynaysay wasaaradda beeraha saakaba hortaalloo la xidhxidhayo oo inanka xidhxidhaya. Iminka uu tegey wasaaradda oo lagu dhex xidhxidhayo tii qabadiga jaraysay cabeynaysay. Waxaa dhexda ku soo jira oo imanaya oo igaga soo socayadna tii shineynaysay ee siidhka ku ridaysay iyo tii harameynaysay. Markaa xildhibaan ama suldaan, waxaad ku bishaaraysataa inaanan bisha saddexaad ee roobku bilaabmi doono haddii laa yidhaahdo, sida casriga ee Holland iyo Sweden iyo ay wax u beeraan iyo Somaliland wax uga beeri doonaa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.